Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka habeen ee TV-ga Danan. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka oo ku adkaystay in maalinta beriya banaanbax weyn uu ka dhigi doono magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho si uu halkaasi uu ugu soo abaabulo banaanbaxa beri ka dhici doona Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jabuuti, iyo ciidanka xoogga dalka oo wada gurmadka ay u fidinayaan shacabka degan halkii laga saaray Shabaab. U diyaar garoowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay ku adkaysteen in maalinta beri ay dhigi doonaan banaanbax weyn, kaasi oo ay hogaaminayaan mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in maalinta beriya meelo kala duwan uu ka dhici doono banaanbaxa. Madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhiirigeliyey shacabka, isagoona uu sheegay in maalinta beriya laga doonayo shacabka inay kasoo qaybgalaan banaanbaxan. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka warbixiyey banaanbaxa beri ay dhigi doonaan nooca uu yahay, isagoona sheegay in banaanbaxan loogu talagalay shacabkii dowladda ay ka barkicisay dhulkii in muddo ay degnaayeen. Waa kan madaxweyne Sheekh Shariif oo arrimahaasi ka hadlaya.
Banaanbaxan nabadeed waaye, sida loo sheegay, waxaa loogu gargaaraya oo lagu garab istaagaya dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyay. Ujeeddo kaloo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ay ka soo laabto. Dhallinyada la xiraa laga soo daayay ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin nafta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii lagu imaanhayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hargib dilay, meeqaa wax kala dileen, imisaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto.
Dhinaca kale madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu guuray dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho si uu halkaasi ugu soo abaabulo banaanbaxa beri ka dhici doona magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda ayaa waxay bilaabeen inay deegaan ay ka dhigtaan degmooyinka magaalada Muqdisho kadib markii ay kusoo guureen guryahooda uu ku yaala aagga garoonka Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu guuray waqooyiga Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka abaabulo banaanbaxa ay shaaciyeen mucaaradka in maalinta beri uu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degay xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, taas oo u muuqata in mucaaradku ay qorsheeyeen in jihooyin kala duwan oo Muqdisho ah ay banaanbaxa beri ay ka dhigi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taas oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda dalalka gobolka. Hogaamiyaal caalami ah oo lagu casuumay munaasabadda ayaa hambal iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo u dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay ka go-an tahay si xoojinta xidhiirka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo iskaashiga gobolka si loo xaqiijiyo nabad, horumar iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay wadaan gurmadka ay u fidinayaan shacabka degan halkii laga saaray Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sii wadaan gurmadka iyo taakuleynta shacabka ku nool deegaanada laga xoreeyey Shabaab. Waxa ayna maanta dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo ka socda hoggaanka caafimaadka ee taliska taakuleynta u diray deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda caafimaadka ayaa bulshada deegaanka u sameysay baaritaano iyo daaweyn lacag la-aan ah kadib markii Al-Shabaab ay burburiyeen adeegyadii iyo kaabiyaashii caafimaadka ee deegaankaasi.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka caafimaad ee laga fuliyey deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana uu ka qayb qaadanayo dib u soo kabashada adeegyada aasaasiga ah ee ay burburiyeen Shabaab. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hore adeegyo caafimaad ugu fuliyey deegaanada Sabiid iyo Caanole, Bariir iyo Awdhegle, halkaas oo shacabka deegaanka loogu sameeyey baaritaano iyo daaweyn kala duwan. Guud ahaan waa anaga intaa daawadayaal warkii habeen ee aad ka daawanaysay Danan TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.